Annaka iyo walaalahayaga Digil iyo Mirifle inaanu ka hadalno in si uun inta loo kala wareejiyo xilalkii uun fixedka iska ahaa ee mar walba lagu murmi jiray, dowladnimo tii hore ka degan oo ka wanaagsan la sameeyo. Marka ama annakaa noqon karna ama walaalaha iyo Digil iyo Miriflaa noqon kara ra'iisul wasaare ama madaxweyne, walaalaha kalena ama guddoomiye baarlamaan ama wax kale qaban karaan. Waana wax oo hadda loo wada siman yaho, awalba in loo tartamo ay ahayd oo ciddii doonta ay noqoto. Ma jirto cid xaq u leh oo structureka in 20-ka sano lagu shaqaynayo wuxuu ku yimid hab uun wuxuu ku yimid markaa perceptionkii dadka iyo ka abuurmay iyo dad un markaa u arkay in iyagu halkaa qaban karaan oo ama ay u leeyihiin awooday ku tagaan. Laakiin cid kasta ayay u furan tahay xilka inuu qabto ra'iisul wasaaraha, xilka madaxweynaha, xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Beel kasta iyo cid kasta ayay u furan tahay oo lagu dhisi karaa, kuwo kalena meel kale lagu dhisi karaa taas.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada waxaan u ballansanayn dood furan oo Daarood, Hawiya, Dir, Raxaweyn iyo beesha shanaad ay ka qayb qaadan karaan, qofna aan lagu caburinaynin labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga. Doodda waxay ku wareeganaysaa guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 2022-ka, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse waxaan idin dulmarayaa wararka meesha ay marayaan. Bayteriga cabbaysta, teleefanada diyaarsada. Qofkii raba inuu fakarkiisa dhiibto, waxaa weeye 2 daqiiqo oo aanan kaa dhex gelin baad leedahay. Hadhowdii haddii labadaada daqiiqo ay dhammaato, telefoonka aan kugu damiyo, waxba haya eersanin. Cadaaladdaa sida ah, qof walbana sidaasaa lagu samaynaya. 2 minute waxaad dhihi lahayd isdaba dhigo, hadal jiijiid iyo hurdo ha la imaanin. Haddii kale ha soo wactamin iyadoo xumaani aanay ku jirin. Walaalayaal, wararkii ugu dambeeyaan idinka dabageyn doonaa. Doorashada kuraasta Garbahaarey, Axmed Madoobe afartiisii kursi baa loo tuuray. Garbahaareyna doorashada waa lagu qabanayaa, waana la go'aamiyey. 11 kursina uma soo dhowaan karo oo waxaa qaadanaya Villa Soomaaliya. Qodobkaa isagaa inaan faahfaahiyo looma baahna, xalayaan ka soo hadalnay. Go'aankii wuu dhacay xalay, shirkii dhacay oo aan warbaahinta idinkaga sheegaynay. Waxaan rajaynayaa markaan warka aan sheegnay maantay ayay warbaahinta ay tabinayeen. Waa marka aan xalay tabinay in Fahad Yaasiin, Qadar Guuleed, Cabdalla Cawad, Farmaajo iyo Lafta Gareen ay ku kulmeen Villa Uganda. Kulanka xalay toole ma ahayn mid lagu gorfaynayo sidee awoodda loo qaybsadaa, yaa ra'iisal wasaare qaadanaya, yaa madaxweyne qaadanaya, yaa guddoomiye baarlamaan qaadanaya ee ku-xigeen ma ahayn. Kulanka wuxuu ahaa mid lagu soo afjarayey qorshe ama naqshad degsan oo laga soo shaqaynayey muddo aan dhoweyn, waana la soo afjaray. Waxaana go'aan lagu gaaray in guddoomiyaha baarlamanka Hawiya lagu fariisiiyo, ra'iisal wasaaraha Digil iyo Mirifle ay qaataan, madaxweynahana Daarood uu qaato. Shaxdii looga hortegi lahaa mucaaradka oo Deni ugu horeeyo iyo qayb ka mid ah Hawiyaha ayaa la dejinayay. 25-ka bisha Maarso 2022-ka, haddii aanu xisbedelin sida qorshaha uu yahay, 24-ka markay tahay habeenka 25-ka uu soo gelayo, xildhibaanadu waxay ka cashayn doonaan magaalada Baydhabo. Shirkana 25-ka lagu furi magaalada Baydhabo, halka Lafta Gareen sanad guuradiisii uu ku qabsan jiray uu ka khudbadaynayay markii ugu dambeysay maamul goboleedyada sida Qoorqoor iyo Deni ay ka hadlayeen. Bartaasi ayaa laga hadli doonaa. Microfonkana waxaa qabsan doona Qadar Guuleed oo u dhashay Dir, wuxuuna dhihi doonaa: kuraasta Soomaaliya waxaan u doonaynaa in isbeddel lagu sameeyo. Shaxdana way dhammaystiran tahay. Haddaba sidee baa kambaynkan loo gelayaa? Madaxweynimada Soomaaliya tartanka lacagtii lagu bixin lahaa waxaa lagu bixinayaa lacag ka xoog badan guddoomiyaha baarlamaanka. Saddex qolo oo Hawiye ah, mid afaraad uu weheliyo ayaa tartan ugu jirta oo diyaarsan. Gugundhabe qolada la yidhaahdo Oo Gaaljecel iyo qolyo badan oo isku jira, Baadicadda uu ku jiro, guddoonka baarlamanka way u safan yihiin, wayna diyaarsan yihiin. Duduble ayaa hoggaamin, waxaa kaleetoo ku jira Murusade ayaa soo raacaya. Marka intaasi ayaa ku tartami doonta guddoonka baarlamaanka. $300,000 ayaa lagu bixin doonaa xildhibaanka codkiisa siinaya guddoomiyaha baarlamaanka ninka u taagan ee Hawiye. Go'aankaasna Villa Soomaaliya goysay. Fahad Yaasiin wuxuu ku dhaartay in Soomaaliya jiho kale uu u qaadi doono, soo jireenkii sooyaalkii dalkan uu la dhaqaaqi waayey dhan kale inuu u gedin doono. Haddaba waxaan sheegi lahaa sida dhiilalka loo galay. Hawiyow, waxba ha sirmin, walaalahaaga Digil iyo Miriflaha ku ceeboobin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha iska hadlaynin. Macnihii inaan idin caynaayo ama aan idin daranayo ama nacayb maahan. Hawiye isku duuban ma jiro. Meeshaan dhiilal ayaa la kala galay sanad ka hor ama 2 sano muddo ku dhow. Kuraastaana waa la qaybsaday. Wax hadda la qaybsanaayo oo hadda hurdo aad uga soo baraarugaysaan meesha ma taallo. Waxaan rajaynayaa Mahad Salaad wuxuu qaadan doonaa wasiir ee ah. Habargidir heshiiskan way qaadatay, raalli bayna ku tahay. Hawiyaha kale waxaan u sheegayaa, Habargidir yaysan idin sirin, dagaalka idinkulama jirto. Habargidir dhogor baa ka soo baxday Farmaajo intuu yimaaday, waxay ka nasatay dagaalkii Majeerteen bay ka nasatay. Dhiilalka ay wada galeenna waxaa weeye Mahad Salaad ama Odowaa midkood in la siiyo wasiir ee ah. Waxaysan ka heli lahayn Majeerteen iyo Abgaal haddii ay kuraasta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isdhaafsadaan. Habargidir hantideeda in loo nabadgeliyo ayaa garantiye loo siiyey, barnaamijkanna ay taageeraan, noolaadaan, wasiirada eegana ay qaataan. Haddii Qoorqoor wakhtigiisa uu dhammaadana, Odowaa oo Saleebaan ah ayaa Qoorqoor lagu beddelaya oo noqonaya madaxweynaha Galmudug, shaxda fog ee Nabad iyo Nolol. Haddaba waad arki doontaan Odowaa oo been mucaarad jilaaya, laakiin wixiise meel bay u saaran yihiin. Qandaraasyada waa loo furay. Nin ay dhahaan Saadaq Shuuriye oo Saleebaan ah oo isaguna wasiirkii kalluumaysiga Galmudug ah la soo eriyey mar, isaga iyo Fiqi xildhibaannimaa la siiyey. Hadda isagana qandaraasyadiisi in loo furaayo. Habargidir dhammaanteeda dhan baa loo riday. Dhiilkaanna sanad muddo ka horay qaadatay, dhan bayna u dhacday. Majeerteen hadduu madaxweyne noqdo, annaga dagaal iyo dhib waxaan ahayn ma dheefayno. Haddii Abgaal uu noqdana, Hawiya iyagaa matalaya, annaga hal wasiir keliya oo eebaan helaynaa oo aan isku tumayno, maxaa noo dan ah? Habargidir dhogaraa naga soo baxday dheheen, dhiilkan way la dhaceen, saasaynu ku nool yihiin. Meesha waxaa ku baaba'ay Abgaal oo 9 xildhibaan wata, Wacbuudhan oo 3 ah, Wacaysle oo 3 ah, iyo ma arkaysa Harti Abgaal oo 3 ah. Iyaguna waxay garab ka raadinayaan hadda Majeerteen iyo Ogaadeen, Ogaadeen oo 50-50 ah. Had walba halkii la aada aadaya xisaab kuma jiro, oo marna waa Etoobiyaan. Farmaajo hadduu Etoobiyaan noqdo, iyaguna Etoobiyaan bay noqon. Hadduu Soomaali noqdo Farmaajo, Soomaali bay noqon. Ku dheeraan maayo. Haddaba dagaalka guddoomiyaha baarlamanka waa sida. Meesha waxaa loogu tashaday Majeerteen iyo Abgaal oo 60kii sano ee ugu dambeeyey heshiis ku ahaa kuraasta inay iyagu qaybsadaan. Isla haddaan u noqdo qolyaha Hartiga ah, xildhibaanada Puntland ka soo baxaya nafsadooda, Deni kuwa uu soo qortay waxaa inta badan ka go'an in guddoomiyaha baarlamanka Hawiye ninka ah hadduu isu soo taago ay codadka siinayaan, Denina lacagtooda ay ka qaadanayaan. Haddaba sida loo dagaalamaayo shaxdan, war kursi Ilaahay kula doonay, Digil iyo Miriflow, bani aadankaa ma celin karo. War waxaan Ilaahay baa kula doonay, Digil iyo Mirifle, runtaan kuu sheegaya. Bahashaan bahal Ilaahay samada ka wata waay. Wax way fashilmi karaan, laakiin shaxda degsan ayaan taxliil kuu saaraya. Macnihii Wax lagu noqnoqonaya hadda iyo kow baa la qaybinaa amaahan, way isku dhammaatay, waa la soo gunaday. Guddoomiye baarlamaan Hawiya iskale. Barakaadna waxay dhaqaale ku bixinaysaa sidii guddoomiye baarlamaan ay u qaadan lahayd. Duduble yaan lagu sirin. Habargidir dagaalka kulama jirto Hawiye, waxeeda meel baa loo riday, dhiilkeeda way qaadatay, raalli iyo nusna way ku tahay. Abgaal iyo Majeerteen baa bannaanka taagan, Soomaalida kale bannaanka ma taagna, waxooda way kala qaateen. Arrinta Shariif Xasan oo Hawiye lacagta ay siiyeen ee ah in barnaamijkan uu fashiliyo, Aadan Madoobe iyo Saransoor buu soo qabsaday. Aadan Madoobe inuu tanaasulay u badan tahay, Villa Soomaaliya ka agdhow yahay in badan, laakiin ninka xoogoo mintidi doona waa Aadan Saransoor. Aadan Saransoorna ma dhisi karo Shariif Xasan, dhiigbax badan wuu ku samayn karaa Villa Soomaaliya. Dhaqaalaha hadda ay ku talagaleen inay geliyaan shaxdan Villa Soomaaliya dhaqaale ka badan wuu ku mashquulin karaa, dhiigbaxuu ku samayn karaa, Hawiyena lacagta wuu kaga dhammayn karaa, laakiin guddoomiye baarlamaan kama dhigi karaayo. Hawiye waxay doonayaan in Daarood uu soo dhiso Shariif Xasan, guddoomiye baarlamaan uu ka dhigo, ama Digil iyo Mirifle uu ka dhigo. Majeerteenkana wuxuu doonayaa si Farmaajo meesha loogala baxo in balaan eegiisi waxaa weeye nin Ogaadeen ah Shariif Xasan uu dhiso, guddoomiye baarlamaan uu ka dhigo, laakiin ma shaqaynayso taasi. Balaan biigiisa kale waxaa weeye nin Hawiye ah, ma nin Digili Miriflaha in guddoomiye baarlamaan laga dhigo. Haddaba labadan cunsur midkeebaa awood badan? Deni iyo Shariif Xasan rabitaankooda waa laga awood badin. Weliba Shariif Xasanaa dhaawacya geysan doona oo xildhibaanada qaar xudxudan doona oo dhiigbax badan ku samayn doona Villa Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Denina ma u suuroobayso Ogaadeen 50-50 ah, ma gadmaayo, guddoomiye baarlamaan ma ka dhigi karo. Dhaqaalihii uu kaga dhigi lahaana gacanta kuma haayo. Waxaa ka dhaqaalo badan lacagta Qadar laga soo qaaday Villa Soomaaliya. Imaaraadkana dekadii waa tii uga baxay odayaasha idinkaan idiin soo celiye uu yidhi. Marka lacag ahaan meesha dhaqaalaha lagu tartamaya. Nabad iyo Nololna waxay qorsheeyeen in jiilasha ay dhaleen ee dambe xitaa ay ka taliyaan oo xididada ururkan aan xididada Villa Soomaaliya loo siibin ay xididaystaan. This is the fact. Marka sidaasi awgeed aniga inaan ku xumeeyo maahan, laakiin xaqiiqaan kuu sheegaya, dhiilashaasi waa la wada galay, way dhammaateen, way dhammaadeen. Siciid Cabdullaahi Deni isku day buu samayn in nin Daarood guddoomiye baarlamaan ka dhigo si Farmaajo uu meesha ugala baxo. Ma ku guulaysan karo, dhaqaalo ma haayo, ninka Ogaadeen ma gedbi doono. Markaas kadib Shariif Xasan buu taageeri doonaa in Aadan Saransoor ay isugu tagaan Hawiye iyo Majeerteen. Hawiye yaanan ku dhihin, Abgaal Habargidir budo gooni u tuman waayo. Habargidir waxeeda bannaankaa loo dhigay. Abgaal iyo Majeerteen baa waxay xoogga saari doonaan in Aadan Saransoor ay soo saaraan, laakiin baabuurka dhexduu ku banjari doonaa li'annahu dhaqaale ahaan. Ogow, guddoomiyaha baarlamaankana yaa dooran doona? Waxaa dooran doona 275 ee ma dooran doonaan 329. Xisaabtayaysa kaa qaldamin. Aqalka sare guddoomiyahooda 54-ta iyagaa dooranayo, looguma tegi doono. Aqalka hoose 275-kan iyagaa dooranayee kuwa aqalka sare gudaha ma imaan doonaan, hal mid bay isugu imaan doonaan, 329-ka labada aqal madaxweynaha marka la dooranayo, laakiin labada aqal mid walba guddoonkiisa isagaa dooran. Haddaba 275-ta Baydhabo marka la aadayo waxaa tagaaya 77 oo Mayland ah, lagu daray 45, ilan dirtu way ka badan tahay, laakiin 45 oo Nabad iyo Nolol gacanta hadda ay ku hayso. Waxaa weeye 223 loo geeyey 31 oo beesha shanaad ah. Markaasi waxaa la isku dhahaa 154. Macnihii injiinka wuxuu ku dhaqaaqayaa sbiidkiisi ugu horreeya hawshan 154. Meeqaa lagu doortaa guddoomiyaha baarlamaanka? 284. Puntland xildhibaanada jooga badankood waxay dhaar ku mareen in ninka Hawiye ay ugu shubaayaan, iyagoo Deni lacagta ka qaatay.
The same Siciid Cabdullaahi Deni nafsadiisa oo Majeerteen ah, Hawiye in guddoomiye baarlamaan la saaro wuu doonayaa, laakiin wuxuu mari la'yahay Farmaajo oo inta taagan oo kursigan ku soo noqonaya bes uu mari la'yahay. Ma ogiye, caano uma shubaayo Hawiye Majeerteenka. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, 45 dhe ama 46 dhe. Haddaba sideebaa loo galay? Waxaad maqlayseen gogosha way fashilmaysaa, way fashilmi kartaa, laakiin dadka wariyaasha Hawiye dhahaysee loo galay? Waxaa loo galay dadkan mar horaa la kala dilay. Nimanka Direed kuwii fawdada samayn lahaa oo Hawiyaha caawin lahaa mar horaa la kala dilay. Maxaa lagu sameeyey? Inaysan guddoomiye baarlamaan saamaynba aysan ku yeelan aqalka hoose oo waxba aysan ka qaban karin. Tusaale, dadkii wax ka qaban lahaa aqalka saraa la geeyey, sida Cabdi Xaashi, sida Professor Samatar, sida Maareeye. Maareeye wuu hadlaayey, laakiin wax fashili buu islahaa, Hawiyuu la jiray, laakiin xaqiiqaduu idiin sheegay. Laakiin Maareeye koraa la geeyey. Macnihii nimanka Direed shaxdan cidda ka hor imaan doonta la isdhihi lahaa aqalka saraa la geeyey. Qof aqalka sare joogana guddoomiye baarlamaan doorasho wax kuma leh, guddoonkiisu koruu jiraa. Sidoo kale aqalka sare ku-xigeenka waxaa loo diyaariyey nin Abgaal ah, miiskuu saaran yahay, waa diyaar. Guddoomiyaha hadduu noqdo nin Dir ah, ku-xigeenkiisii meeshii Abshir Bukhaari waxaa noqonaya oo macnihii dafaaya nin Abgaal ah oo hadda saxiixiisii qaatay, wixiisii loo hormariyey oo diyaar ah. Guddoomiye ku-xigeenka beesha shanaad Fahad Yaasiin waa Muuday wixii loo reebay. Habar Gidir dhan baa loo riday, qandaraasyadeeda faraha looga qaaday. Galmudugteeda iyadaa madaxweyne ka ah, Abgaal macnihii madaxweyne kala noqon maayo. Qoorqoor haddii waktigiisu uu dhamaysto, Odowaabaa bedeli, Odowaayuusan idin sirin. Qandaraasyadiisa waa loo furi. Saadiq Shuuriye qandaraasyadiisa waa loo furi, xildhibaanaa laga dhigay. Mahad Salaad inuu aamusay waad aragteen. Wasiirka eeda Habargidir ay qaadan doonto lamber 1 isagaa qaadan doona, isagaa ku dhigan. Meeshan dhiilala la kala galay, waa la kala dhammaaday. Marka intaasi ka badan ma sii wadi karo. Teleefoonaadka ayaan furi doonaa. Lacag ahaanna madaxweynaha lacagta lagu bixinaayo waxaa isku soo haraya mar walba Deni iyo Farmaajo. Lacagta madaxweynaha lagu dhiibaayo wax yar bay noqon doontaa, waayo xildhibaanada inta badan Farmaajo ay ugu shubi doonaan. Laakiin battle ground guddoomiyaha baarlamaanka waayo. $300,000 ayaa xildhibaankii la siinayaa. Marka ma dhiibi karo Deni 300,000 in uu ku bixiyo xildhibaan. Aadan Madoobena uu ka baxaya Soronsoorna, Shariif Xasan oo Hawiye lacag ka soo qaaday, Hawiyeyaanan ku dhihin, Habargidir kuma jirto, Gugundhaba kuma jiro, kuwo kale kuma jiraan, adeerka Habargidir kuma jiro. Habargidir adeerkood ninka guddoonka kow raba Dudublo waayo, Albarakaadaa maalgelinaysa. Abgaal iyo Majeerteen ma awoodi karaan iyagoo Ogaadeen kaashanaya in ay dhaqaalo ahaan iyo statistic iyo tactic ay kaga adkaadaan? This is the question. Doodda way inoo furan tahay, 2 daqiiqaad haysataa, telefoonka waad soo wici karaysaa, ma lagu cunsuriyeynaayo. Ilaahay lama cayn karo meeshaan, rasuulkiisina looma gefi karo. Annaga haddaa rabto waa na cayn kartaa, beelaha lama cayn karo, laakiin wixii taariikha ay leeyihin waa la dhihi karaa. Eelaayo waa tuugsataa waa la dhihi karaa, addoommadii Cali Yuusuf waa la dhihi karaa, taariikhihii jiray oo dhan waa la dhihi karaa. Marka laakiin cay kale hooyadiina saas may, hooye aabba cay male. Telefoonka hadduu furan yahay aniga ma hadlaayo, hadalkaygu wuu xiran yahay. Qofka wuxuu rabuu sheegi karaa fikirkiisi, ma ka dhex galaayo. Laakiin walaalow, waktiga ilaali. Markaad WhatsAppka aad soo wacaysidna dhegta saaro taleefanka. WhatsApp besa layga soo wici karaa, dhegaha igala hadlin, codkaaga aakhira yuusan ahaanin, codkaaga bannaanka ha joogo, fekerkaaga dhiibo. Su-aasha aan idin dhex dhigaayo waayo marka meeshaa rabtid baan mawduuca inaan fuulno waayo. Hawiye guddoomiyaha baarlamaanka ma u ogol yahay? Macnihii Hawiye Digil iyo Mirifle jagada ra'iisul wasaaraha ma u ogol yahay, maadaama walaalaan nahay uu dhahayay 60kii sano ee ugu dambeeyeyna Digil iyo Mirifle codadkoodu ay siinayeen Hawiye, walaalaha Hawiye marna madaxweyne ama marna ra'iisul wasaare ay noqonayeen? Ma ogol yahay Digil iyo Mirifle in uu ku taageero Hawiye, inuu ku taageero Digil iyo Mirifle in ra'iisul wasaare ama madaxweyne uu noqdo? Se Hawiye ma ogol yahay in kursigii Digil iyo Mirifle guddoomiyaha baarlamanka dood la'aan uu ka nasiyo, uu ku fadhiisto? Doodda way noo furan tahay, 2 daqiiqo waktiguu nagu socdaa, maadaama waktiga adduun iyo aakhiri qaali uu yahay. Hore u gal, qofka ugu horreeya, hadal badan igama sugaysid, doodda way furan tahay. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi macali aadan.
2 daqiiqaad haysataa, ku soco.
Waa ku salaamay. Marka hore dood haddaan ra'yigayga aan ka dhiibto, maaragtay sheegadiga sanadkan guddoomiye baarlamaan beelaha Digil iyo Mirifle diyaar uma aha. Marka waxaan dhihi lahaa reeraha makaale, reeraha kale inay u diyaar garoobaan, ay soo dhistaan ayagana qofkay rabaan. Waxaan kaloo dhihi lahaa, ra'yigayga aan ku darsan lahaa, reeraha walaalaha reer Hawiye 60 sano ayay noo been sheegi jireen, waxay dhihi jireen walaalaan nahay, Digil Mirifle walaalaan nahay ayay dhihi jireen. Waxaan ogaanay sanadkan inaysan annaga walaalo aanan ahayn, maaragtay ii sheekadiga ay yihiin dad kale walaalo, ma fahantay?
Waktigaaga qaado.
Maaragtay waxaa kaloo kuu sheegayaa, maaragtay ii sheekadiga dadka reer Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa inaysan sanadkan aysan qaadanin Digil guddoomiye baarlamaan. Haddii reer Hawiye saan ay ku socdaan, sida aan u jeedo social media, sida nin la yidhaahdo Hebel Kaba Yare, nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Jamaal Nuur, nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo maaragtay ii sheegay asaga hil gundade oo meelahan joogo dibadaha, inay maalin walba ay soo fadhiistaan, ay caayaan beelaha Digil iyo Mirifle, ay yidhaahdaan jariir waaye, ay yidhahdaan shaqay soo tagay, inay yidhahdaan. Marka hadday saan sanadkan Digil iyo Mirifle ay baarlamaan ay ku qaataan, waxaan kula dardaarmayaa weligood inta ka dhiman in qof Digil iyo Mirifle ah uusan codkiisa ugu shubin nin Hawiye ah, waayo wax nooma ogolo beelaha kale sida Daarood hal.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal kalaa qad ku jira, qof walba 2 daqiiq buu leeyahay. Alxaq, ku soco.
Haa ustaad, waa mahadsantaha, waa idin salaamaya adig iyo dadka dhan oo qabka ku jira haddana daawanayo oo mana dhegeysanaya. Marka laakiin ma la dhihi karaa 40 kursi oo dhiman ama 30 kursi oo dhiman sida Hirshabeelle iyo Gadoo kale, ma waa guddoonka baarlamaanka waa la dooran karaa?
Maya, waa lagu kala baxay Gado. Axmed Madoobe afaraa la siiyey, doorashada Garbahaarey way dhacaysaa. Waqtigaaga qaado.
Haa, marka guddoon baarlamaan in horta laga wareejiyo waa fiican tahay oo qabiiladan kale loo wareejiyo sida Hawiyaha iyo Daaroodka, cidiiba kusoo baxda loolankaas. Laakiin waxaa is leeyahay asal cidda experience u leh waxay ahayd reer Koonfur Galbeeda experience u lahaa oo iyo khibrad u lahaa oo si fiican u kala maareyn karo. Marka reer Koonfur Galbeed waa meesha lagama celin karo kolley, mid reer Koonfur Galbeed le kusoo bixi karaa isle yani fikirkeyga, because dadkaas waa dad u nugul in lagu riixi karo, u nugul waa Soomaalidan kala badanaa. Ma saa ma noqon karto si ay ila tahay ani fikirkeyga waaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi fakarkiisa qaaliga ah. Walaalayaal, WhatsAppka besa layga soo wici karaa, toos maya. Qadadku way furan yihiin, qof walba ra'yigiisii qof loo diidaayo male. Welcome, 2 daqiiqo aan lagaa dhexgelin, waktigaaga ilaasho. Waa Southern Media Corporation, doodeenna guddoonka baarlamaanka. Teleefonka uu kuu furan yahay, qof walba, qof loo diidaayo male. Dad badan baa isoo wacay, dib uma wacayo. Qof walba ra'yigiisi isagaa soo dhiibanaya. Haddaad Hawiye tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Raxaweyn tahay, haddaad Dir tahay, ma lagu diidaayo. Soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, hore u gal.
Macalinka dhammaan antimada dhegeysa salaami. Marka lamaad horta may balahaa dadkun oo una ku dhalnay Digil Mirifle, horta may lahaa sanadkun gudoomiye baarlamaan horta mafadaano lana Ma yeeli guddoomiye baarlamaan qof uu nin qoray musliminka abtiga horta male. Sababta dadku walaalo waan yo on diidayin ya un horta la aragni. Mayba laha dhammaan Digil mayba ka bagay in sanadkun may la raaisu ra'iisul wasaare ama madaxweyne ku yar ma ogolni inuuna qaadan. Haddii kusi haddii waynun hada guddoomiye baarlamaan in la qaado waa mamnuuc, sababtoo ah dadkun wada ku diidan yajar unun inu qaadano ma ahan. May la raaisu dadka haddu ku shaqeeyay in may la raaisu Digili Mirifle guddoomiye baan qaadan may lana meel noo fadheeda masin ogolna un ra'iisul wasaare ama madaxweyne inuu qaadano may la raato diyaarana insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi u dhashay Mayland. Qadka waxaa ku jira qof kale. Soo dhawow, waktigaaga qaado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Akhi waran.
Ku soco, 2 daqiiqaad haysataa.
Okay, labada daqiiqa haysto waxa waaye horta Farmaajona in tuurin jambal gudoomiye baarlamaan waxaan ka ahayn ma helaysiin. Inaa waxa waaye Farmaajo wuxuu rabiyaa bas in waxa waaye xildhibaanadiin hadda soo baxayo dhalinyarada yaryarta inuu maskaxda ka hado oo hadhowda waxa waaye Farmaajo ugu shubaan codka marka ugu dambeyso. Sababta ahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labada mina helaysin oo ina helayn uu ogyahay, laakiin jambalkan waxaa tuuraayo ninka Farmaajo la dhaho, wuxuu u tuurayaa sida waxa waaye gobolka Banaadir xasiga 18 iyo camal so u dhahay oo curbiya inuu waxa waaye ololahan ay ku kacsado. Mar walba qorshe cusub oo keenaa, qorshihiisa qorshe kamida lee waaye. Waxaan wax sii soconaa ma ahan waxa.
Walaalkaa isagaa waa uu ka go'ay, anigu kuma aanan jarin, 30 midhidh baa u harsanaa. Walaal kalaa qad ku jira, haye ku soco. Ani ma hadlaayo, qof walba fakerkiisa caawa. Soo dhowow
Waa dhowahay, maxay ahayd?
walaal. Walaal ku soco, waktiga ka faa'iidayso, 2 daqiiqaad haysataa, ra'yigaaga.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, elama ahan horta in aad cod ku soo baxdid ma ahane, wax ongolaasho walaaltinimo la dhahaa horta ma jirto. Waxaa ku soo kori kartaa le bas codkaaga iyo maalkaaga aad ku soo kori kartaa, laakiin wax walaaltinimo la dhaho oo hebelow gacanta inta lagaa soo qabta kaala ku fadhiiso lagu dhahaayo ha sugin. May maqashaa?
Haa, waktigaaga qaado walaal, aadaa lagu dhegaysanaya.
Haa, ha sugin. Meeshaan walaaltinimo ma taalo. Hadday walaaltinimo taalo ilaa 60kii maxay ahayd toole waxa hal codna loo diiday, sababta ah codkii hadda ugu dambeeyey intay magaalooyinka xorta ah oo ay Shabaab haysanin haddii laga codeeyo xataa dadaa ku soo bixi lahaa, qabiilo kale inay ku soo bixi lahaayeen aan aaminsanahay. Waxa hal cod iyo loo diiday waxay tahay meesha inay qandaraas dad u xiran ay tahay. Haddii aad maanta dhan walaalo walaalo walaalowna waxba kuma helaysid, ma fahantay? Laakiin gaashaanbuuraysi aad ku heli kartaa. Haddii maanta inta gaashaanbuuraysi aad adiga inta baxdid aad gaashaanbuur raadsatid oo codkaaga Hawiyana soo istaago, Dirna istaago, Daaroodna istaago, Digil Mirifna istaago, aad codkaada ku soo baxdo ood meesha ku soo istaagta raganimadaada ma ahane walaaltinimo wax wax kuugu ongol ma jirto. Maalintii aa walaalo la yahay, habeenkiina qabiilo kalaa lala tashtaa.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Labada daqiiqo way qaadatay, qof walba xaqiisi 2 daqiiqo, 2 daqiiqo. Soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Aadan, adiga inta ku dhageysanaysaba. Marka hore waxaan rabaa walaalo, waxaa waaye meesha horta 4.5 aa lagu joogaa, waa ifansama qabiilka five-ka maahane, afarta kale waa afar qabiilooda waaweyn.
Salaamullah.
Waxa waaye waa waxaan dhici karin mar kasta jooga in oo maxaa la dhihi jiray Raxanweyn mar kastaba la riixo oo maxaa la dhihi jiray guddoomiye baarlamaan. Horta waxa waaye waa xil sharafeed runtii, waa xil fiican, sababtoo ah 100 iyo 100 waxaa lagu doortaa waxaa waaye waa 184 guddoomiyaha baarlamaanka sida madaxweynaha oo kaleeto. Waa i garatay walaalkay, aniga sidaan jeclahay. Hase yeeshe waxaa waaye guddoomiye baarlamaan hadduu noqdo nin Hawiye ah, cid u diidi karta ma lahan. Mana ahan maxaa la dhihi jiray markasta inay la yidhaahdo waxaa iskale Raxweyna iskale, ma ahan. Ilaa qaalihorsho uguma xukumin, ma la dhihin dhaxalaa u leedihiin weligiin meeshaas taagnaada, ma ahan. Qabiilooyinka waaweyn ay ku jiraan madaxweyney noqon karaan, ra'iisul wasaarey noqon karaan, guddoomiye baarlamaanay noqon karaan, wax kastay noqon karaan. Aniga ra'yigan qabo waa taas walaalkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wacalaykum salaam. Aad bay u mahadsan tahay walaasha Hinda. Walaal kale ayaa qad ku jira. Soo dhowow.
2 daqiiqo.
Aada umahadsan tahay Ustaad Aadan, og salaamaya adigo daawayaasha.
Salaamullah.
Kadib Digil Mirifle sanadkan waa madaxweyne ama ra-iisul wasaare, waayo nimankan walaalaha ee la yiraahdo Hawiyaha dhowr jeer ayay waxay diideen in Digil Mirifle ay yani Daaroodka ay dhisaan, way diideen. Sidaas daraaddeed ma aqaan cudurka ay noo qabaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay sanadkan waana yani anaga iskale madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha. Aada umahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga. Qadka xiga, halow, 2 daqiiqo.
Halo.
Walaalka isaga ah tiknolojiyada ayaa cillad ka haysata. Qadka xiga, 2 daqiiqo, hore u gal.
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kabtanka salaami may bu aha horta gudoomiye baarlamaan kini haysani markan awina marna dadkan kalena marna may baan diidiyin ee nafaar gabeelnimo anta cunsuriyadii walaasi dadkudan waaba isku hadda onoo madaxweynimo wayna may bu aha saadaan baalkan ra'iisul wasaare insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka xiga. Walaal, haddii tiknolojiyadaada cillad ku jirta, waqti badan ma hayno. Haddii cillad ay kugu jirto Hadal.
Maxay tiri walaal? Maxay tiri walaal?
Cillad baa kugu jirtay, hadal.
Haa, wa haa, hay.
Weli cilladda way kugu jirtaa. Walaal kale ayaan siinaynaa. Soo dhawow walaal, 2 daqiiqo.
Walaal, waa dhowahay. Waa nin la yidhahdo Maxamuud, ma fahanti?
Walaalkay, ra'yigaaga dhiibo, waqti ka faa'iidayso.
Oo niyow, ra'yigayga waan dhiibtay. Waxa waaye niyow, maadaama aan waxaan ahay horta niyow beesha sida qaaskaa meesha aa ugaga hadlaysa, ma fahanti?
In adeer inaa hadashidaan jecelahay, dad badanaa ku dhegaysanaya.
Marka waan hadlay, fikirkayga waxay tahay niyow, maadaama aad in badan kusoo celcelisay, aniga horta Digil Mirifle inuu guddoomiye madaxweyne ama ra-iisul wasaare inuu u tartamo xaqu u leeyahay, ma fahanti?
Hadalkaaga isdaba dhigo walaal, waqti baa kugu socda, dadna waqtigaa ku
Marka laakiin waxaa muhiima si qaasa inaad maaragtay aad tiraahdo Hawiye macnihii guddoomiyaha baarlamaanka ha qaato, adigoo dhahaya Daaroodna madaxweynihiisa ha ahaado. Taas macnihii waxay ila tahay waa arrin maaragtay si qaasa oo nabad iyo nolol uga shaqaynaya, ma fahanti?
Ma dhihin aniga.
Mana suurtagelayso.
Ma dhihin aniga Daarood madaxweynaha qaato. Hay nabin, ra'yigaaga dhiibo.
Waa dhiibtay anyway. Waxaa waaye marka waxay tahay arrintu niyahow, Hawiye mar walba waa madaxa ugu sarreeya Soomaaliya. Marka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha xaq bay u leeyihiin, ma fahanti? Sababtana waxay tahay maadaama niman deegaana ay yihiin oo ayaga yihiin dadka canshuurta bixiya oo magaalo madaxda ay degan yihiin oo awoodda maaragta Soomaaliya ku fadhida ayaga yihiin, marnaba ma suurtagelayso sidaa u hadlayso. Wax siyaasaddu ma ahan sidaa u malaysa saaxiib, ma fahanti? Marka ani waxaan jeclaan lahaa walaalay Digil Mirifle inay dhahaan Daarood iyo Hawiye labadaba aan kula tartanno madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Waxaana u fudud inay Hawiye garab ku siiyaan inuu madaxweyne noqdo si ayaga ra-iisul wasaare u noqdaan. Ani ahaan fikirkaasaa qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, fakarkaaga waan dhegaysanay, mana aynan kaa dhex gelin. Ballanteennaa sida ah, anigu ma dhihin Daarood madaxweyne ha noqdo, laakiin shax la dejiyey baan kuu sheegay. Daarood iyo Hawiye labadaba caano iima shubaayaan aniga haddaan ahay Digil Mirifle. Marka in laysnabana anoo nool ma wanaagsana iyo anoo geeriyoodayba. Telefoonkuu furan yahay, qof loo diidaayo ma jiro. Qadka xiga, halow. Qof walbana waa dhegaysanayna. Halow, hadal.
Halo.
Walaal, hadal.
Halo walaal.
Hadal walaal, dad baa qadka kugu jira oo ku dhegaysan raba.
Waa hadlayaa walaal, waa hadlayaa. Mima maqsmiya, mima maqsid.
Walaalkaa isaga ah waxaan u malaynayaa nalama socdo, shaashaddu nagala socda. Ma arkayse walaalayaal, stuudiyaha waa uu furan yahay. Cawada qof macnihii aan la doodaya aniga ma jiro. Qof walba 2 daqiiqo, haddaad Hawiye tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Digil Mirifle tahay, haddii beeshanaad aad tahay, Soomaali intay ka kooban tahay, may iyo maxaa labada qowmiyadood, kursigan guddoonka baarlamanka dooda way furan tahay. Waxaa xusid mudan qofka intuu ka soo wactamaayo, qof baa soo wactamaayo, sugaynaa. Waxaa xusid mudan aan idinku celiyo, sanadii 1960-ka ilaa iyo maantay Digil Mirifle codadkooda waxay siinayeen Inta badan walaalaha Hawiye, Hawiyena wuxuu noqonayay madaxweyne ama ra'iisal wasaare, labadaas mid buu qaadanayay. Haddaba su-aashiis weydiinta le waxaa weeye, Digil iyo Mirifle haddii intaas codadkooda uu siinayey ay madaxweyne ku noqonayeen, walaalaha Hawiye walaaltinimo maadaama ay sheegteen, ma ogol yihiin ama ma ku sheegan karaan hal mar ay Digil iyo Mirifle inuu madaxweyne noqdo codadkoodu ay iyaguna ku biiriyeen? Haddase inuu ra-iisul wasaare noqdo ma u ogol yihiin, iyaguna ay ku fadhiistaan kursiga guddoonka baarlamaanka uu ku fadhiyey Digil iyo Miriflaha, iyadoo aan la iscayin, aan la isxagxagan? Qadka waxaa ku jira dhegayste na soo wacay oo aan wacnay. 2 daqiiqo ku soco.
Haa, bacdi salaan. Horta dad badan baa si maaragta qaldan u hadlayo oo dadka qaar waxay ka dhigayaan in dadka qaar ay yihiin dad muwaadila, qaarna ayan ahayn, ama wax qoran oo dadka qaar ay leeyihiin qaarna ayan lahayn. Ani taas qalada ila tahay, inkastoo aniga shakhsiyadayda aan xoojin lahaa in ay xilligan kala guurka oo dadku ay dad badan oo jiran ay ku jiraan inay ay iyagu sii wadaan koonfur, inay sii wado macnaha baarlamaanka, maadaama ay iyagu ay khibrad u leeyihiin. Laakiin waxaa qalada in la dhaho qof muwaadila meeluu kasoo jeedaba Soomaali dhinaceeda kale, dhinac iyo dhinac kastaba, xaq uma laha inuu kursigaas qabto. Waa qalad, ani qaladaa u arkaa. Qof kasta xaq buu leeyahy inuu qabto. Weliba in laga gudbo waxaan dadka fadhiiga ka dhigay oo meesha laba qabiil u xiray na waa wax fiican. Haddaan tallaabadaa la qaadinna, weligeed saasay usoo taagnaanaysaa. Midda kalena waxaa waaye, dadka mar walba kusoo celceliya Muqdisho annagaa deegaankii iskale, waxaas Muqdisho waa magaalo lagu dhisay Soomaali oo dhan xoolaheeda lagu dhisay waqti hore oo qof kasta uu xaq ku leeyahay. Mana noqon karto magaalo dad gooniya leeyihiin. Deegaanka waad u badnaan kartaa, laakiin wadooyinka, fiilada, xeryaha, meel kasta waxaa lagu dhisay qof kasta oo Soomaaliya xuquuqdiisa, ilaa haddana waa lagu dhisaa. Marka dadka inay saa u ogaadaan.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyadaa, labadeeda daqiiqaan siinay. Walaalayaal, qadadka weli waa ay furan yihiin, qof labadiisii daqiiqa laga caburinayo ma jiro. Walaal baa qad ku jira, ku soco 2 daqiiqo.
Asalaamu calaykum.
2 daqiiqo ku soco.
Calaykum salaam waraxmat. Walaal, aad baan ula socdaa. Walaalahana Hawiidey waqti badan bay ku fadhiyeen, hadda anigaana la joogaa. Marka waxaan dhihi lahaa intaas baan hayste, anigana markaana faraha noogu maraan oo lasoo soconay. Haddii ay ayagana haynin, hadday maanta ka bilaabato, waxaan ogaanay in ayaga waxba noo ogolaynin.
Teleefonka dhegtaada saaro.
Waxaa kalan dhihi lahaa dadka walaalaha maarata baarlamaanka doortay, ayagana way garanayaan xaaladda ka socota, ayagana shaqadooda ha qabsadaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, qadkiisii ayaa interruption samaynaya ee si nadiif ah si fiican looma maqli karo, marka waan ka raalli garaynaynaa. Walaal kalaa qadka ku jira teleefonka, soo dhowo walaal, waktigaaga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caloo salaam.
Waa kaa qaaday, qadkaad ku jirtaa, si toosa u hadal, waktigaaga qaado, 2 daqiiqo insha Allah.
Sanadkan waxaan rajeynayaa haddaan Digil Mirifle aan ahay inaan guddoomiye baarlamaan aan qaadanin oo aan ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne usoo sharxin labadaas xil. Waa mahadsantahay, macalin.
Hadalka Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisii waa uu soo koobay. Wuxuu yidhi sanadkan guddoomiye baarlamaan uma taagnin, ra-iisul wasaare ama madaxweyneaan doonaynaa. Haddaba stuudiyahan qofna laguma caburiyo. Doodda waxaa weeye, Hawiye guddoomiye baarlamaan in ay qaataan tookadooda oo Digil Mirifle ra-iisul wasaare ama madaxweyne ay u oggolaadaan ma dhacaysaa? Ma u ogol yihiin Digil iyo Mirifle inuu noqdo ra-iisul wasaare ama madaxweyne? Haddii Digil iyo Mirifluhu 1960-kii ilaa iyo maantay cododkoogu ay ku taageerayeen Hawiye. This is the point. Nebi Maxamed wuxuu yidhi waxaad adigu jeceshahay, waxa adigu naftaada aad la jeceshahay, nafta walaalkaa la jeclow buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Digil iyo Mirifle haddii 60 sano uu siinayay codadkiisii Hawiye, jabhadihiina uu weliba xataa Daaroodka uu la dilaayey taariikhda intaan ognahay, walaalaha Hawiye ma u quuraan in Digil iyo Mirifle ay siiyaan guddoon baarlamaan iyaga ay ku fadhiistaan oo ra'iisul wasaare ama madaxweyne ay ku taageeraan? Walaal baa qadka ku jira, waktigiisaan siinaynaa, qofna looma diidaayo. Soo dhowow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Life aad ku jirtaa, 2 daqiiqo waktigaaga qaado.
Macalin Aadanka salaama adii akhyaartada dhugun sidaasba.
Salaamullaahi, hadalka isdaba dhig, 2 daqiiqaad haystaa insha Allah.
Haa, ra'yigay hooba dhiibada macnaha una reeban ena Digili Mirifle ena ini oo macnaha oo uniina tookadaan naniin dhiiba nagadaas kastay 70 sano i kubadaga ada naniitumadaay xaqdaronay socotay wal kulli shay in dulqaadadaani. Hadda madii un ra'iisul wasaare fadheedana mase madaxweyne fadheedana un erni wali lahan qayliyowba ana kasuwaysana. Marka reed ini oo macnaha uniina xuquuqdanana si una hoob una Soomaalin hayna la sheegahe. Marka reed una xaqaana ini una qaadanu dadkun ada way baradana ini 20,000 sano iyo 30,000 sano inka damboyti ini oo macnaha oo niitumadana xuquuqdana ada yacni sidiiyo fadaayan walka weeldhadan. Madu uniin hakani Digil imirifle ena man adkaysado korna intun lay ku haado korna. Marka reed insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim inti oo mayla raay us un walnagana tookadan waaba noogohonta baarlamaan maba fadaanob. Marka reed siin salaame kheyra siin rajeeya insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, labadeeda daqiiqo way qaadatay. Walaal baa qad ku jira, ku soco.
Waa ku salaamayaa. Salaan kadib, annaga haddii Alla idmo sanadkan haddii roong meel raayo sanadkan wanile madaxweyne lena mase ra'iisul wasaare le lamadaas maana walkala maqanaan sanadkan oo Ilaahay ooba kala unuuna si Soomaaliya ngoden qoan intaas leeyo. Salaam aadan, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, wuu mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Qadka waxaa ku jira walaal kale. Haye, ku soco, 2 daqiiqo.
Annaga sanadkan ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare
Walaalkaa isagaa internetka problema ka haysta, ku soco, 2 daqiiqad haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ani marnamada kanagadi dhammaan dhegeystayaasha salaame. Tan lamaana mayban lahaa horta hadduunana Digili Mirifle horta may leeraayso intaas sana may leeraayo karafaani guddoomiye baarlamaan horta wal unan shaksi ahaan in lana mae toodun ku bilaawat insha Allah mayba rajeeyi doona in ra'iisul wasaare ama madaxweyne keliya mooyaane toodun wax gorgortan guddoomiye baarlamaan una ku galan horta male. Tan lamaad Digil Mirifleba kubooriyay dadkun Shariif Xasan walaaley in usuqawano ma yeelin war kuwan kuwa faa'iido war xabiibul malaayiin oo hirin war haan yo muqafayle Shariif Xasan iyo dhammaan kuwaas oo Digil markas geed ang nabo may horta in injeelada kuwan in gacan bir usuqawano.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, maadaama mar labaad uu ku soo noqday hal daqiiqaan siinay, markii horena labuu qaatay. Marka alla xaq, walaal baa qadka ku jira, 2 daqiiqo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, waktiga ka faa'iidayso, hadalka isdaba dhig ra'yigaaga.
Insha Allah, insha Allah, diyaar waaye. An horta Digil Mirifle haddii anoon sanadkan guddoomiye baarlamaan fadaan kowdha. Sanadkan guddoomiye ra'iisul wasaare mise madaxweynaha noogotion. Soomaali lama qowmiyadoodu maayi maxaa waaye lama qowmiyadood inkuwiin waaye kastay. Marka qowmiyadda maayo weli jameeran lang maxaa lang madaxweynaha mise ra'iisul wasaare se hawiini era korta macnaha un guddoomiye baarlamaan qaadada ra'iisul wasaare madaxweyne unan qaadadaane.
Kutaabkii on qorimi inti madaxweyne iyo mise ra-iisul wasaare qaadaan. Ana markaan taasaa kooda dalka mahadsanta, eedeeda mahadsanta. Ra-iisul wasaare fadaan mise madaxweyne fadaan, wal ku dhehay male.
Aad u mahadsan yahay walaalkaas, uu soo koobay hadal gaaban iyo hawl badan. Soo dhawow, hore u gal walaal, hadal. Walaalkaa isagaa uu maqan yahay.
Alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, 2 daqiiqo.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ustaad Aadam oo ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Malaa'igta ha ku salaanto. 2 daqiiqaad haysataa, waqtigaa ka faa'iidayso ra'yigaaga.
Walaal, waxaan ku dhihi lahaa ani kulley ra'yigayga siday tahay, qofkaad jeceshahay, qofka naftaadii waxaad jeceshahay walaalkaada lala jeclaadaa layidhi, ma garatay? Markaan baarlamaanka waxa weeyaan inaan la qaadanin sanadkan madaxweynenimo in lasu soo sharaxo ra'iisul wasaare aan dhihi lahaa aniga, yaana la qaadanin ra'yigayga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuu noo soo koobay walaalkaasi, wuu mahadsan yahay. Walaal baa qad ku jira.
Kasalaami kolley barnaamijka talayga wala kukubiri marka war yar way falaayeen inaad sharaab.
Guddoomiye baarlamaan Hawiye inay qaataan, Digil Mirifle ay madaxweyne ama ra-iisul wasaare ku taageeraan, ma ogol yihiin?
Ha, macnaha horta walaalo
Walaalkaa isaga ah macnihii qadka ayaa ka xun, waa ka gudbaynaa, raalli noqo, qadka hagaaji. Walaal soo dhowow, 2 daqiiqaad haystaa, dad badanaa saf ku jira. Walaalkaa isaga uu aamusan yahay, walaal kale ayaan u gudbaynaa. 2 daqiiqaad haystaa, maxaa ku daraysaa? Waxaan jecelahay inaad teleefonka dhegta asaaratid walaal, aana la hadashid. Waktigaaga waa qaali, waktigeennana waa qaali, waktiga dadkana waa qaali.
Okay.
Walaalkaa isaga ah macnihi nalama socdo, waa kasii dignay qofka soo wactamaya qaabka u hadlaayaan sharaxnay, hadda inaan ku noqono maaha. Marka waa inaan dad soo jeeda aan noqonnaa. Soo dhawow, maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo? Walaalkaa isagaa ma hadlayo, walaal kale oo hadla ayaan soo dhaweynaynaa. Hallow, maxaa ku dari lahayd?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalkay ka salaami adi asxaabta meel ka jirtoob in sheegada sanadku unu in sheegada seeftayno banaanka yaala haddii oo maraas iyo haddii maraan dhatiyoba unu intii baarlamaan gudoomiye baarlamaan lan hanis sharaxan in jara doon, laakiin inis sharaxan la dili doon oo reebin oo kumada oo malafle taasoo oo ogaadas.
Waa dhamaysatay mise waxbaa ku dhiman waktigaaga?
Waa ma ii dhiman, ana ma ii dhiman, wali fadaasan sheegada wali ir sheeg dhul ma qaado waayo dhaheewi un dowka ishayna haan ana ee ra'yigay haan biibidi.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi u dhalatay Mayland. Walaal baa qadka ku jira, haddaay aan ku gooyo, haddii qadka uu xun yahay inaan gooyo waa ku qasbanahay. Soo dhawo walaal, taleefonka dhegta saaro, hadal, 2 daqiiqo.
Haa haa walaalkay, dadka dhibaa macnaha inta ulus markaa madiana qodobkan tan gala horta walaal waa masabka Ilaahay biye dhulkii barwaaqada lahayd xildhibaanileti waysangaraaye dadka la gorgortaa wala dhiibsada walana niskale weli Ethiopia walana
Aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii teknolojiyadda cilada ka haysata daraaddeed halkaasaan kusoo koobaynaa fakarkiisii. Digil Miriflow wax la qaybsada uu yidhi. Walaal baa qad ku jira, walaal soo dhowow, 2 daqiiqaad haysataa, maxaa ku dari lahayd guddoon baarlamaan?
Waxaan ku
Walaal codkaagu u hooseeyaa, waxaan u malaynayaa aakhira inaa igala soo hadlaysid. Fadlan dhegta saaro, kor u hadal.
Waa ii saaran yahay ustaad, waa maqashaa umaleynaa.
Hadda ku soco walaalkay, hadalkana isdaba dhig.
Ana sanadkan waa soo jeesanay, guddoomiye baarlamaan ma rabno, warkeenna waa cad yahay. Hawiye walaalaheena Hawiyo ha ogolaadaan, markooda ha ku fadhiistaan. Hadalkii intaasuu ku egyahay ustaad.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaal kale ayaa qadka ku jira. Walaal soo dhawow, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga adoo haysta 2 daqiiqo insha Allah?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhegeystayaasha waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, uma ogola Hawiye inuu noqdo Digil iyo Mirifle inay maaragtay wasaare maaragtay madaxweyne ay noqdaan, marna ma ogola.
Taas waxaan ku micnaynayaa, markay ay doodayaan waxay ku doodaan markii ay
Walaalkaa isaga ah tiknolojiyadda ayaa cillad ka haysata, waa inuu nadiif ahaadaa codka si dadka ay uga faa'iidaysan karaan. Raalli noqo walaal. Walaal baa qad ku jira, 2 daqiiqaad haysta, maxaa ku dari lahayd?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin wada salaamay dhammaan. Aadanow, adii intuu idaabanaysaba waxaan leeyahay guddoomiye baarlamaan sanadkan horta isbedel oo cusub ayaa siyaasadda ku yimid. Waxaan leeyahay walaalaha Hawiye ee guddoomiye baarlamaan xataa lagama yaabo inay heli doonaan siday u badan tahay, sababto ah shaxda hadda degan, siyaasadda degan waxa weeye inay mataqaana madaxweyne uu qaato madaxweyne, ee dirna ra'iisul wasaare qaadato oo Isaaq ah, guddoomiye baarlamaana beesha inay qaataan.
Telefoonka telefoonka dhegta saaro, sameecaddana xir, caadi u hadal si codka nadiif uu soo gaaro.
Waa
Ka faa'iidayso waqtiga. Ku soco,
aniga okay, sameecad maba xirniba, caadi aan ku hadlaa, ma aqaan in lay maqla in kale.
ku soco.
Guddoomiye baarlamaan sanadkan isbedel weyn ayaa la gaaray. Raxweyn guddoomiye baarlamaan uma socoto hadduu uu mataqaanaa uu tanaasulo ninka la dhahay Farmaajo. Raxweyn waxay diyaar u tahay madaxweyne ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare, labadaasay diyaar u tahay. Dhegahooda ha furaan, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiina ayaa meeshan taal. Beesha shanaadna waxay diyaar u tahay iyadana inay qabato guddoomiyaha baarlamaanka ah hadduusan Farmaajo soo noqonin. Saddexdan jego labadan qolo waa laga nasinayaa, noo Daarood noo Hawiye. Taasaan ogahay ani, isbedel ayaa siyaasadda ku yimid. Marka waxba yaynan mataqaanaa aynan soo waaweecanay ku dirin, maxaa la dhihi jiray inay dhahaan maxaa guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan mar dambe waa u dhamaatay Raxweyn, no more. Raxweyn waa aga dhamaatay guddoomiye baarlamaan, ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare, labadaasay diyaar u yihiin, ama ha rabaan ama yay rabin. Siyaasadda waa isbedel ayaa ku yimid. Nin u saxiixay male 60-kan sano inay iyaga saarnaadaan. Farmaajo wuxuu qalinka ku duugay hadduu uu noqon waayo madaxweyne inay Raxweyn ay madaxweyne qaadato, hadduu isaga soo noqdana inay iyaga qaataan ra-iisul wasaare, labadaas diyaar waa. Marka ama dadkanayta bulshada mataqaana miidiyaha ka socda ama ha fadaan ama yeela fadin, waa la fadsiin. Taasaan ogahay, ugu bishaaray Raxweyn meel kastoo joogto. Halgankaagana hadda Facebooka ka bilaaw oo ololaha madaxweynenimada Raxweynka hadda ka bilaaw. Dirna waxaa diyaar ay u tahay in mataqaan ra-iisul wasaare ay qaadato. Guddoomiye baarlamaana waxaa ah Fahad Yaasiin oo beesha shanaad. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna nin reer Xamar oo Shaanshi ayaa naqan doona. Meeshaan isbedel fiican ayaa kasoo socda. Ani sirtaasaan ku siiye. Maca salaama, iigu wadana salaam dadkii dhegeysanayo o dhan. Noomo guddoomiye baarlamaan Raxweyn, maca salaam.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxyaabo badan oo ma arkaysa anigu aan haayay ayay ku dhufatay. Maasha Allah, waxba la qarin maayo. Shaxda waa sida ay tahay, plan A iyo plan B iyo plan Z. Walaal baa qadka ku jira, gabadhaas waan umahadnaqaynaa oo qof wax badan og. Soo dhawow, 2 daqiiqaad haysataa, fekerkaaga ku darso guddoon baarlamaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad, waan salaamayaa. Meel hadalay dadka Digil Mirifley. Walkasto sinkidhaay isgalnyayn iska jeysida tan Hawiye iyo Daarood iyo wali sinka jeysida amale. Markan Soomaali lamada waalid walan ku haynaba mayba aanama kinshibaayaan. Digil Mirifle mayba lahaa nimadiisin haysatan idinkin odkin mayba ka gorgortamaan lahaa. Markaan intaasaa ka koobay insha Allahu.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa u dhashay Mayland.
Asalaamu calaykum.
Ku darso 2 daqiiqo.
Ugaas uga ustaadii, waa ku salaamay. Niyaa horta guddoomiye baarlamaan xil maaha, Digil Maraflana wax u qalma maaha, kow dheh. Marka xil la naadinayo oo lambar 4 lagu naadinayo, adiga qaado, adiga ma rabtaa laleeyahay, xil maaha. Waxaan iska daaya, sanadkan fursadaa haysataan, maxay ahayd oo ka faa'iidaysta. Ra-iisul wasaarihiina waa banaanka, madaxweynimo waa u tartami kartaan. Haddii xataa sanadkan aad weydaan labadooda, waxaa idin dhaanto inaad weydaan baa idin dhaanto wax walba oo intaad maqaarkan 60 sano aad garabka saarateen, aad wadataan oo laidinku shaabadeeyey oo dhextooye laydinka dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan yaan loo tartamin, faraha laga qaado. Ciddii u tartantana maxay ahayd oo yacni si gooni ah loo fiiriyo. Anuu saasaan dhihi lahaa, waxaan xil maaha, wax la naadinayo banaanka iska yaalwey, iska diida, ka faa'iidaysta. Idinka aqlabiyadda haystaan, madaxweynaha iska dhigi kartaan, ra-iisul wasaarena u kartaan. War waxaan ha qaadanina.
Ciddii maanta la yidhi hebel qaataaba ayaa isku caayaysa oo isku duraysa. Marka waxaan yaan loo tartamin, xil maaha, waxba moodinin, faraha ka qaada.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah, ra'yigiisa waa uu dhiibay, bannaanka qaaduu yidhi Raxaweyney Digil iyo Miriflow kursigan. Walaal baa qad ku jira, 2 daqiiqaan siin doonaa annagoonan ka qashqashaadaynin. Soo dhawo walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam walaal, hadalkas daba dhig, jiibin ha iga sugin, ku dhufo, waqtigaa ka faa'iidayso.
Macalin, waa idin salaama Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamaa reer Mayland. Kadibna waxaan leeyahay horta dooda hadda maanta inay ku saabsan tahay umalaynaa Hawiye muu go-aana, maxaa la yidhahdo, guddoomiyaha baarlamaanka inay qaataan, ra-iisul wasaarena uu qaato ninka la yidhahdo Digil iyo Mirifle ama Mayland.
Saas waa.
Waxa waaye nimankan la yidhaahdo Hawiye, nimanka la yidhaahdo inay u ogolaadaan iska dhaaf ra-iisul wasaare ama jago kaloo sare iska dhaafe, nolosha ay nool yihiin inay ka xun yihiin abaalka sheeg annaga noo muuqata. Sababta hadiiba ay taagan yihiin gobollo ayaga ay leeyihiin goboladan annaga ayaa iska leh, nimankan waan ka qaadanayna, hadday taagan yihiin noloshoodayba ka xun yihiinba inay wax u ogolaadaan warkoodaba meel dhiga. Intay Digil ee Mirifle wax siin lahaayeen waxa ogaroonba inay bahalka ii sheeg mid kaloo aan la aqoonin ama xayawaanaad inay wax siyaana ogaroon. Marka Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay ama dadka Mayland waxaan leeyahay, maalin Ilaahay keena ayaga gabadhiina ma dhasha miya? Maxaa la yidhaha, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ma dhasha miya? Oo gabadhiina ma guddoomiye baarlamaan besay dhashaa? Guddoomiyaha baarlamaanka 60kii sano ay soo jirtay dowladda Soomaaliya ayaad soo wadeyna. Waxaan leeyahay ka koroo ka weynaado golaha fulinta inaad qaataan isku daya. Sababtu waxay tahay fulintii ladin diiday sababteeda ayaad waxaad ulaadihiin saraakiisha faraha badan leh ay leeyihiin Hawiye ay Daarood ay leeyihiin ayaa waxaad ulaadihiin, maxaa la yidhahda, asaga fulinta la-aanteeda ayaad ulaadihiin. Maxaa la yidhahda, nimankan kale waxay samaysteen gabaari ayay samaysteen, gaashaaman waxay samaysteen, saraakiilay samaysteen, waxay samaysteen xilal walba iyo jagooyin walba iyo dhaqaalo walba iyo nooc walba dowladda soo gelaya qaybta fulinta alla laga fadhiya way ku wada dhibsadeen. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka halalka daayo. Nin allaale ninkii guddoomiyaha baarlamaan inuu socdo la arkan Digil Mirifle waxaan leeyahay hala qabto. Sida weliba adiga aad sheegtay, khaasatan waxaa ola hadlaa Mirifle ayaa ola hadlaa. Digil waa ceebka saliin, Mirifle ayaa meeshaas fadhiya. Miriflan waxaan leeyahay stop ayaan leeyahay, meesha la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaan stop ayaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaan ahayn uma qalmaan sanadkan ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah, intaasaan ku gaabsanaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas sida waktigu u koobay bointiga ku dhuftay.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow, 2 daqiiqo.
Macalin Aadan, salaamu calaykum.
Life aad ku jirtaa. Wacalaykum assalaam. 2 daqiiqaad haysataa, ra'yigaaga dhiibo. Guddoomiye baarlamaan maxaa ku dari lahay?
Gudoomiye baarlamaan baktaanin kuraa ra'iisul wasaare mase madaxweyne, labadaas haddii una waayna wadanka dhaha ee ku gohaana Somaliland amal hayse oo dadkan mar walba ilaa Walaweyn ilaa Adbura kaba dhahdo balaanta sanadka roob quwada jaakina kasaarinya mana qaadaas maan mana anfacaas dowlad shaatiyan kajaranti dad hantada mar walba mana anfacaso walaalkay, taasoo ku darsanaa dadkii oo ilkaan undooda ay qaadanay.
Telefoon telefoonka dhegtaada saaro walaalkay. Walaalkaa isagaa aad u mahadsan yahay, aad u qiiraysan yahay, laakiin telefoonkii dhegtiisa ma saarna, saasuu u hadlaaya intaan ka dareemaynaa. Marka walaalayaal, haddaad soo wactamaysaan dhegaha ka saara, markaas kadib sameecaddana xir, saas igula hadal. Telefoonka haddaad saas uga hadashid dadka way ka faa'iidaysan karaan codkaaga si nadiifa. Waan u mahadnaqayaa walaalkaasi, waana ka xumahay, waayo haddii maqalka wuxuu yahay in la gooyo saxaafaddu ma diidayso. Marka sidaa awgeed weli teleefonka uu furan yahay, qof walba 2 daqiiquu leeyahay. Qofka Hawiyaha ah lama caburinaayo, lama caynaayo. Qofka Daaroodka ah wuu u furan yahay stuudiyahan, qofka Dirta ah wuu u furan yahay, qofka Raxaweynka ah wuu u furan yahay, qofka beesha shanaad wuu u furan yahay. Labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga Soomaalidu ay ka kooban tahayna cid la caburinaayo ama la cunsuriyeynayo ma jiro. Dadku waa walaalo, laakiin waa la xisaabtami, xisaab baa wax lagu kala goosan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay Digil iyo Mirifle maalintii dowladnimada ay dhalatay Soomaaliya 1960kii ilaa iyo maanta aan joogno joogadeenna 2022da ayay codadkoogu Soomaalida kale uga roonaayeen Hawiye. Codadkooda oo dhan Hawiyey kusoo saarayeen, sida Sheekh Shariif, sida Xasan Sheikh, sida Cabdiqaasim, sida Cali Mahdi, sida Aadan Cadde, shantii madaxweyne ee Hawiye. Haddaba Ma jirtaa hal mar Hawiye walaalahooda Digil iyo Mirifle ay codad ku sheeganayeen madaxweynaan u tartamaynaa intay dhaheen, mise way lugooyeen? Hadda Digil iyo Mirifle ma ogol yihiin inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ku caawiyaan walaalaha Hawiye, iyaguna guddoomiye baarlamaan ay ku fadhiistaan iyagoo raalli iyo nus ah? Su-aasha waa sidaas, doodana way noo socotaa. Soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, macalin Aadan.
Wacalaykum assalaam. 2 daqiiqaad haystaa walaal, ee hore u gal.
Walaalle, anigu waxaan taageersanahay in siyaasadda Soomaaliya ay ku timaado isbeddel, Digil iyo Mirifle inay ka wareegaan guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ama inay qaataan madaxweyne, sababtoo ah waddanka uu degi waayey. Ani waxaa ii muuqatay waxa dejin kara waddanka inay tahay Digil iyo Mirifle, ma garat? Taasna waxaan u leeyahay maadaama dalka uu degi waayey in isbeddel siyaasadeed la keeno. Aniga marka Digil iyo Mirifle waxaan ku Aadan hadalkiisa ay qaataan, ay ka istaagaan dhinaca macnaha guddoomiyaha baarlamaanka, faraha ay ka qaadaan ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Wax meel kale ma rabno, haddii kale inay faraha ka qaadaanba Soomaaliyaba. Ani taasaan qabaa, waanan ka bax.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, isagaa ra'yigiisi si fiican buu u dhigay oo naga soo wacay Somaliland. Wuu mahadsan yahay. Su-aasha meesha taallaa mar kale aan kusoo celin doonaa. Digil iyo Mirifle ma u ogol yihiin in ay ra'iisal wasaare ama madaxweyne ku taageeraan, maadaama Digil iyo Mirifle madaxweyne ama ra'iisal wasaare marar badan cododka uu ku taageeray Hawiye? Walaal baa qadka ku jirta soo ama ku jira, soo dhowow.
Waan dhawahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, si fiican u hadal, taleefonka dhegta saaro, waana waa qabtaa 2 daqiiqa hadal ra'yigaaga.
Aniga horta waxaan umaleynaya inaan madaxweyne iyo waxba heli doonin aan umaleynaya, ma fahanti? Kolley nimanka hadda oo wax laga yeelay haddii oo xaniyahooda banaanka soo dhigtaan waan arkaynaa kolley. Maahane hadda ciddaa waxba uma malayn doono inaa wax noqon doonaan. Ra-iisul wasaare iska dhaafay, baar kii Jawaari ahaaba way doonaan aan umaleynaa.
Ma dhammaysatay?
Salaamu calaykum. Haa.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee macnihi ra'yigeeda ay u dhibatay. Walaal baa inaga soo wacaya isla dalka. Walaal soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Daqiiqad iyo labo stuudiyaad ku xidhan tahay.
Asalaamu calaykum. Okay, asalaamu calaykum macalin Aadan, adiga dhammaan dhegeystayaasha waan idin salaamay.
Waad ila joogtaa Yurub, laakiin taleefonka dhegta saaro, si fiican u hadal, internet fiicanna macnihi waa haystaa.
Okay master Aadan, anigoo soo gabagabeynaya 2 daqiiqo, waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle ama Mayland haddaan nahay ra-iisul baarlamaan ma rabno waxyaabaha dhulkeena lagu boobay ayaa hay'adaha fulinta. Marka sidaa daraaddeeda annaga waxaa rabnaa oo aan qaadanaynaa hay-adaha fulinta ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Habiye marnaba nooma ogola in aan qaadano xiriirkaas ra-iisul baarlamaan oo hadda waxuu qabto la aqoon ayaa mar walbo waxaad moodaa iyaga in ay noo qoreen ama dalkuba iyaga in ay leeyihiin. Hadda waxaa dareensiinaynaa dalka annaga in aan ugu badannahay, hay-adda fulintina baryo ma ahan, qasab ayaan ku qaadanaynaa. Intaasaana kusoo gabagabay macalin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, wuu soo koobay. Walaal baa naga soo wacay xagga iyo Germany. Walaal soo dhowow, ra'yigaagu waa xor. Hallow, hallow, hallow. Islaamku qofka saddex jeer uu muddo siiyey. Marka aniga saddex jeer haddaan hallow, hallow, hallow aan dhahay oo la ila hadli waayey, waxaan rajaynaya inaan eed lahayn. Waxaan rabnaa dadka Mayland iyo dadka stuudiya soo wacaya qaabaalka doodda inaan baranno, maadaama adduunyada aan joogno. Dunida waktiga waa la koobaa, hadalkana bointyada lagu dhuftaa, daqiiqada lagu qabtayna waa inaa ka baxdaa. Idaacad walbana waa sidaasi, idaacadaha caalamiga ah. Laakiin annaga haddaan Soomaalinahay, Facebookyada waxaan aragnaa ama aan barannay inaan maanta o dhan saacad nus saac aan dhumino. Waktigana waa qaali adduun iyo aakhiro. Marka saa awgeed mar kaleaan kuugu celinaa afaraad: haddii telefoonka aad soo wacdo WhatsAppka, dhagaha iska saar, sidoo kalena sameecadda xir, sida adoo telefoonka dhegta ku hadlayo oo kale saas u hadal. Marka stuudiyaha macnihii nadiifuu codka usoo gaaraa, waana idaacad walba.
Qaarkood microfonaa la isiiyaa qaasa, laakiin meesha hadda aan ka hadlaynaa qaabkaasoo codka nadiif ugu soo baxaya. Dadka labada daqiiqa markay ka dhammaatay aan ku jaraayeyna sharci noo yaalluu ahaa may iyo maxaa horeyaan uga dignay, ha ka xumaanina, waxba waa loo simaya, cadaaladdana waa inay shaqaysaa. Walaal baa qadka ku jira, walaal waana la hadli weyday, hadda mar kale aan ku siinaynaa inaa hadashid isku day.
Asalaamu calaykum. Horta waan ku salaamay Sheekh Aadan, adiga iyo jamhuurkeena Soomaaliyeed ku dhegeysanaya.
Salaamullahi.
Waxa weeye horta Aadanow, Soomaalidu waxaan nidaam ama dastuuri ama sharci aan ahayn ayay maaragtay. Ninbaa maanta meel loo magacaabaya, waxaa la tixraacayaa reerkaas meeshaasay iska leeyihiin baa la odhanayaa. Sifo sharciyana maaha. Dastuurkan aynu qorqoranay iyo kii 60kii qabiil gaara oo inay madaxweynaha iyagu u kabagashadaan ku qoran Soomaaliyeed ma jiro. Waxaynu wareeriyey Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, madaxweyne, ra'iisul wasaare. Yacni bini aadanka marka maskaxda laga gumayso maaragtay. Anigu reer waqooyi baan ahay, kolley fikirkayga xaqa u baanan ka hadlayaa anoon cidna weeraraynin, laakiin muhiimaddu dadku haddaan maanta askari kaa dhigo, xidigla kaa dhigo, waxay layska dhaadhicinayaa uun qofku inuu mansabkaa uu maanta joogo uu birina haddii isagu ka tago in adeerkii ahaanayo. Waa fikrad qaldan, because waxa weeyaan ideologygeennii waxaan ka dhaadhicinayaa maanta ninku markuu wax meesha marka loo dhiibo agaasime, isaga in la bedelo hadduu dhinto ama la bedelo agaasimo reerkoodii in la raadiyo. Waxaasi maaha, waa wax mujtamaca siyaasiga ah ee markaa dantale ka imanaya, maaha wax ka imanaya beeshii, maaha wax ka imanaya nationkii jiray. Waxaynu caadaysanay markaa waxani waa fikrad kuwa siyaasadda ka ganacsada ee qabiilada, hadday Raxweyn noqoto, hadday qabiil kale noqoto, yaa u cumaamadee u saaray inuu Hawiye hadduu madaxweynaha waayo ra'iisul wasaare noqdo? Yaa tiriyey Soomaaliya Daarood inuu madaxweyne noqdo hadduu waayo ra'iisul wasaare noqdo? Cidda tirisa waayo, may ka dad badan yihiin ummadda? May ka cilmi badan yihiin? Yacni maxaa lagu qiimeyn karaa? Dastuurka ma ku qoran tahay oo ma yidhaahdeen labadaa reer baa noqonaya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, Raxweynna waxay ahaanaysaa guddoomiyaha baarlamanka? Bullshit idea. Waxaan xaggey ka yimaadeen? Waa dadkeena siyaasiyiinta shaqo tega ayaa waxaan kursi isaga oo afdalaya xaqa uu kursigaa uu fuulayo uu raadinaya ayuu naanays xumo iyo magac xumo magacii uu ka soo jeeday uga tegayaa. Ciday doonaan ba ahaadaan, qabiil keliya anigu weerar kuma yihi. Matalan ummad nation dhan oo hankan uu maanta ku fadhiya isagu han ka weyn raadin lahaa ayuu fikirkiisa khaaska ah qasab kaga dhigayaa in maaragtay maadaama isaga hankiisu uu yahay inuu xildhibaan ama xildhibaan raadsado ama uu guddoomiye baarlamaan raadsado, inuu ummadii dhannayd ku qanciyo fikirkiisa in guddoomiyahan iyagu ay leeyihiin. Maxaa Soomaalida ma cid baa cid ka fadilan? Soomaali baa nahay. Waxa weeyaan kanaa Rafixiisa, kanaa Raxweyne, kanaa Gidaara, kana ma kitaab waxaa jira loox maxfuud ku qoran in ay Raxweyn ahaato guddoomiyaha baarlamaanka? Kitaabka halkee buu jiraa? Kitaabku ku qoray Isaaqa ee reer waqooyi ha ahaadaan golaha guriga maxay ahaydey gurigan maxay ahaydey odayaasha Kongareeska ku sheegaan. War waxaasi fikrad maaha, waa bullshit weeyaan. Waxaa weeye qofku siyaasi dan raadsanaya yaan lagu luminin, yaanu ideologigiisa ka dhaadhicinin. Isagoo hankiisa kursigana ma dhaafsano uu rabo, laakiin waxay bahdilaad ku tahay qoomiyadii uu matalayay bay bahdilaad ku tahay. Dadkiina fikirkiisunbay akhrisanayaan. Waan ka baxay aada, waan ku salaamaya. Wax sharciya maaha, wax jirana maaha, waa fikrad shaksiya waxaas. Waanan ku salaamay adiga jamhuurka walaal.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. 2 daqiiq ka badan baan siiyey. Sababtaan u siiyana waxaa weeye maadaama waqooyi uu ka hadlaayo, uu ka soo hadlaayo, waxaa weeye dadka waqooyiga ka hadlay stuudiya way yaraayeen, marka xaqa in la qaybiyo waaye. Walaal baa hadda qadka ku jira.
Oo ma arkaysa isagana na soo wacay. Walaal, 2 daqiiqaad haystaa, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta dhammaan waa idin salaama.
Salaamullahi.
Siyaasadda horta maanta Hadeertaan siyaasadda maanta Digil iyo Mirifle laga sugaayo, aniga ray ahaanteyda waxay tahay in macnaha go-aan weyn la qaato.
Malaa'igta ku salaamto.
Niyahow, lama sugi karo ama looma dulqaadan karo inta uu kasoo hor istaagayo qof sida Muuse Suudi oo kale madaxweyne kuu noqonayo, ma fahan? Muuse Suudi oo kale intuu beri kaasoo hor istaagayo ku dhahayo ya anigaa madaxweynaha intuu kaa dhahayo, lama sugi karo, dulqaadkaas lama hayo, ma fahan? Marka waa in dhaqdhaqaaq lagu daraa. Aqoon-yahano maanta haddii laisku aqoon-yahan tirsadana dee laguma gaaro, haddii laisku hanti tirsadana dee laguma gaaro. Marka niya waxoogaa dadka siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa aniga, bal waxoogaa dhaqdhaqaaqa la sameeyo. Haddii kale beritol wallaahi Muuse Suudiyaa madaxweyne ku noqonayo oo adigna guddoomiye baarlamaan uu noqonayo, ma fahanta ade? Marka dadkan waa dadka Shariif Sakiin soo geliyey baarlamaanka, madax guddoomiye baarlamaanka kaaga dhigay. Maxay kaaga dhigeen? Sababtoo anina xisaabtami karin. Qofka markuu wax qoro, wax akhriyo, wuu xisaabtami karaa, laakiin inaan wax qorin waxna akhrin haddii lagaaga dhigo meesha lagu dadka ay wataan ay kuusoo dhigaan, waxba ma qoro waxna ma akhrin karo, because of ma xisaabtami karo. Saas daraadeed qof la xisaabtami karo ma rabaan. Marka aniga waxaan qabaa ninkan ama dadkan iyo waxay isku wataan siyaasadda kor ha looga baxo. Shacab xun ma jiro, laakiin siyaasiyiin xun waa jiraan. Waa laga yaabaa dadka hoos wax kusoo qorqoraayo oo saas iyo saas iyo saas iyo caytin iyo waxay rabaan dhiibanaya, laakiinse aniga ka siyaasi ahaan waxaan qabaa ha laga xaluusho xarfaantan sida raganimada ah. Hankaaga ha sareeyo, sida raganimada loo xaluusho. Aqoon-yahana kumeero saa idin sheegay, dadnimona ma yaro, diinna ma yaro, wax yaroo meesha yaala male. Haddii kale beritoole qasama billaahi alcadiim Muuse Suudiya wuxuu kuu noqonayaa madaxweyne, adigana waa sugaysaa, ma fahanta? Marka sallallahu baarik, waa salaamantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadal yar iyo hawl badan. Waxaa weeye dadka doodaha yaqaana marka wakti loo qabto presentationada xataa si muqarar ay usoo koobaan. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa doodeenna si fiican baan u qabsannay. Qofna lama xasdin, qofna lama xaqirin, shuruucda aan dhignayna waa ku soconnay. Macnihii qof maay ah uma aynan roonaanin, qof maxaa ah uma aynan darnaanin. Walaalaha oo dhan qof walba meeshaan wuu ka hadlay, qof walbana waktigiisaa la siiyey sida aad ka markhaatiga noqoteen. Meeshaan qofna laguma cunsuriyeeyo. Haddaba walaalaha Hawiye guddoomiye baarlamaan in ay qaataan, Digil iyo Midhiflena ay ku taageeraan madaxweynenimo ama ra'iisul wasaarenimo, ma ogol yihiin iyagoo laab xaadhan oo faraxsan, maadaama Digil iyo Mirifluhu maalintii dowladnimada Soomaaliya ay dhalatay ilaa iyo hadda codadkoogu inta badan ay ku taageerayeen walaalaha Hawiye si ay dalka u hoggaamiyaan, madaxweyne ama ra'iisul wasaare ay u qaataan? Marka waxaan jecelahay walaalka ugu dambeeya inaan kusoo afjari doono. Walaal, adiga ayaa noqon doonaan rajaynayaa, Ilaahay baase og qofka ugu dambeeya. Soo dhowow.
Aadan, waan ku salaamay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka qiimaha leh ee aad daadihinaysana waan kaaga mahad celinayaa.
Mahadsanid.
Waxaan rabaa inaan xoojiyo fikirka ay qabaan dhalinyarta badanaa ee Digil iyo Mirifle ama Raxweyn ee ah in wax laga bedelo markaan fadhi ku-dirirada iyo meelaha bulshada isugu imaadaan ay dadka ku sheekaystaan ay dhahaan gabadha Raxweyn ma dhaleyso madaxweyne. Fikirkaas waxaan rabaa inuu maanta uu Lafta Gareen, asagaa ah ninka ugu sareeya maanta, sumcadiisana waxay kusoo noqon kartaa in uu ka shaqeeyo danta Digil iyo Mirifle. Ma aha inuu qof asaga la mid ah dantiisa uu ka shaqeeyo, qof walba dantiisu u shaqaystaa. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareenow, fariintan waxaan u dirayaa Lafta Gareen, waxaan leeyahay waxaa ka shaqeysaa danta Digil iyo Mirifle, ka shaqee danta dhalinyarada, ka shaqee. Maanta haddii aad fikirkan ee laisla dhex marayo aad ka rumayso, waxaad noqon doontaa nin maaragtay taariikhda wax ka bedela, nin waxaad noqon doontaa ay ku faanaan Raxweyn. Laakiin maaragtay fikirkan haddii maaragtay aad hormuud ka noqon weydo oo qof kale fikirkiisa iyo dantiisa aad ka shaqeydo, waxaad noqon doontaa ninka ugu taariikh liita. Laakiin maanta waxaad haysataa janis. Dhalinyarta Raxweyn, Digil Mirifle, adduunka meel kastoo ay joogaan way ku garab istaagayaan, hool hiil iyo hoo intaba way kula garab istaagayaan. Haddii arrintan hormuud ah u noqoto oo aad dantaada ka shaqeyso, waxaad noqonaysaa qof taariikhdiisa maaragtay meel kasta lagu qoro.
Waxaad noqonaysaa nin taalo loo dhiso. Waxaad noqon doontaa taariikhdii Shaati Gaduud iyo dadkii ka horeeyey taariikhada ay sameeyeen mid ka wanaagsan nin sameeya noqon doontaa. Laakiin haddaad ku hungowdo oo dan kale aad ka shaqeysa, waxaan leeyahay waxaad noqon doontaa ninka ugu liita ee aqoon-yahanadii Digil Mirifle intuu meesha ka saaray mid liitana guddoomiye baarlamaan ka dhigay. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, Lafta Gareeno waxaa tahay madaxweynaheena, fartaadoo xumaatayna waxaa la dhahay filiqkaaga ma harto. Marka waxaan kugula talinayaa, kuuna soo jeedinayaa arrintan inaad hormuud ka noqoto. Dalka waxaa wax lagu qaybsaday 4.5, yaysanba cadaalad noqonin. Afarta beel ee maanta ugu sareysa, Daarood iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo Hawiye, waxay mid walba ay qaadataa 61 xildhibaan. Marka nin asaagaaga ah ee 61 xildhibaan wato inuu ku dhaho gabadhaada ma dhalayso madaxweyne, haddana uu ku dhaho marka maaragtay qaybta fulinta uu kaa ilaaliyo oo maaragtay raxweyne oo dhan wasiir gaashaandhiga la siiyo, taliyaha guudna uu madaxweynaha yahay, oo qaybtii fulinta lagaa ilaaliyo, markii awaare ay kugu dhacaan, markii fatahaadyo uu kugu dhaco, inaad maaragtay oo aad u daw fariisato oo aad dhahdo war dhibaatadaanana hayso, markaa intaasoo sano aad qeeliso oo laguu soo fasaxo mashruuc yar, haddana hormuud uu kaaga noqdo nin maaragtay oo madaxweynaha ku heeb ama ra'iisul wasaaraha, 500,000 markii mashruucii lagugu soo fasaxo 100,000 laguu sii deeyo, arrin wanaagsan maaha. Nin asaagaaga oo sagaal ku dhashay wuxuu qaadan waayey, adugu ha qaadan ayaan leeyahay ninka Digil.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga, waqtigiisuu qaatay 2 daqiiqo.
Daarood iyo Digil Mirifle.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, wacalaykum salaam.
Haa, jawaabta haddaan u gudbo oo su'aasha maamaha Soomaaliyeeda waxaa jirto ay aw shay bunmunduwow siina mukusugow aa jirto, ma garatay? Hawiye raxraxweyn wax uma ogolo, Daarood wax muu ogolo, laakiin sanadkan qasab ay noqonaysaa, ma garatay? Barnaamijka sida loo dejiyey ee Nabad iyo Nolol u dejisay waa in macnaha raxweyn ay qaadato ra'iisul wasaare, Hawiyena la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka. Balse raxweyn xataa Nabad iyo Nolol ay ka dul shaxi rabaan, ma garatay? Oo madaxweyneaan rabnaa anaga. Marka insha Allah saasayna noqonaysaa. Xitaa dadka issoo sharxo sharcigaan u diyaarinay oo micnaha oo aan kula dagaalami doono qof raxweyne isma soo sharci doono sanadkan, ma garatay? Marka
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ee ma arkayse wuxuu tilmaamay in ma arkayse guddoomiye baarlamaan aanaysa rabin. Walaal baa qad ku jira, soo dhowow walaal, waktiga noo beeqaami.
Waa dhowahay walaal, alxamdulilah. Aadana waa salaaman tahay. Salaan kadib,
Malaa'igtaa ku salaamto.
Ha, marka walaal, horta waxaa laga hadlaya caawa topiga wax yar haddaad aan wax yar baan ka dhegaystay, mar dhow baan ku soo biiray.
Inta aa ka dhegaysata ku soco.
Marka in waxaan u fahmay sheekada inaan laga guro wixii dugsigii xumaa Soomaalida annaga aan u fadhinay dugsi qur'aanna kuma miithaali karee, kuwa iyaal suuqinta annaga aan hormuudka u ahayn inaan ka leexano oo meel fiican aan raadsano, Digil Mirifle uu meeshaas ka guuro. Sidaas ayaan u fahmay sheekada. Marka waxa weeye horta Aadanow, aad baad u mahadsan tahay, dood fiican baad noo qabatay, waad ku mahadsan tahay. Dabcan dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay aaminsan yihiin inaa kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ay Digil Mirifle ay leeyihiin. Soomaalida waxaan dhihi lahaa, Digil Mirifle guddoomiyaha baarlamaanka ma lehe, soo raadsada cid allaale ciddii rabta ha ku guulaysata hana qaadato. Waa mid. Midda kale waxaan leeyahay gabdhaha Digil Mirifle waxaa la yidhi ma dhali kartaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Waxa uu ku dheer yahay male xisaabta raggii soo jaangooyey, Ilaahay ha u naxariistee, Asayid Shaati Guduud iyo Xaaf Maxamed Ibraahim Xaabsadi iyo raggii soo jaangooyey xisaabta, raggaas waxbay la soo qaybsadeen, capacity ay lahaayeen iyo valuegoodana way qaateen. Dabcan dadka hadda waxaa weeyaan jooga waxaa la rabaa inay ka sii faa'iidaystaan xisaabtii ee loo soo qaaday, ay ka faa'iidaystaan. Xisaab ka badan ma lahan, xisaab kula siman bay leeyihiin. Isku mid baad tihiin, isku kuraas baad ku fadhidaan, baarlamaanka baad iskula jirtaan. Dabcan inaad ka sii raadsato wixii ay asaga maankooda ku soo dhacay inuu maskaxdaadna adig ku soo dhacdo ood raadsato gudoomiyii baarlamaan iyo qurunkiisa aad iskaga tagto, ra'iisul wasaare raadsatid ama madaxweyne aad raadsatid. Dabcan intaasaan dhihi lahaa Aadanow. Waxaan leeyahay ninkii maskaxdiisa ku soo dhacdo oo Digil Mirifle inuu guddoomiye baarlamaan raadsado, annaga iskama qaban karna, Ilaahay hanaga qabto. Haddii kalena Digil Mirifle meel allaale meeshuu joogo, hataa gabadh uu dhalay ama xaaska uu qababa ha noqotee, war Digil Mirifle ka qabo kaas daalimkaas. Intaasaan dhihi lahaa, waan ka baxay Aadanow, waa mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Meeshaasi waxaa ka hadlay haddee qof culus oo u dhashay Mayland, oo ma arkayse dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland ka mid ah. Walaalayaal, ma arkayse qadadka aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Dadku waxay doonayaan runtii inay hadlaan, way dareen hadlayaan, way qalbi hadlayaan. Xaqiiqada kursigan guddoomiyaha baarlamanka ayaa laf dhuun gashay ay uu ku noqotay. Haddana walaalihii Hawiye ay taageeri jireen ayaaba ma arkaysa waxay soo istaageen macnihii Digil iyo Mirifle iskale. Marka walaalkaas ayaan jecelahay isagana inaan baljaanis siiyo. Dadka aad bay u badan yihiin. Walaal, maxaa ku dari lahay?
Ustaad, hal mar koolka xir.
Waayahay, maasha Allah. Ma arkayse kolley iyo kolley, ma arkayse walaalayaal, walaalo badan baa isoo wacaayey. Waxaan jecelahay in ma arkayse macnihii teleefon qaasa aan ku hadli doono daqiiqad iyo laba iyo dulqaata. Walaalayaal, waxaa dhici karta in ma arkayse war deg dega uu jiri karo. Marka biidni illaahi baari, raalli ahaada. Hallo, live aan ku jiraya, wakti badanna ma hayo. Maya, maya, bobsi second. Ay ay, aad umaadsantahay. Waayahay walaalayaal, ma arkaysa waan idinka raalli garaynayaa, laakiin qof baa isoo wacayay oo si qaasa aniga macnihii ii doonaya. Marka sidaa awgeed ma arkayse taasi raalli garayn baan idinka siinayna haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waxaan idiin sheegnay liveka intaan ku jirnay Axmed Madoobe afartiisi kursi in la siiyey doorashada Garbahaareyna lugta inay furan tahay. Laakiin hadda Axmed Madoobe wuxuu soo dhejiyey, uu leeyahay, uu isla soo taagay doorashada Ceel Waaq ha lagu qabto. Ceel Waaq waa degmo ka mid ah gobolka Gedo. Marka Ceel Waaq ha lagu qabto uu yidhi Axmed Madoobe. Laakiin heshiiska waxaa ku qoran 17-ka Sebtembar in doorashada lagu qabto halka loo yaqaano waa xaggeeye magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Marka sidaa awgeed warkaasi deg degana wuu jiraa oo stuudiya hadda kusoo dhacay. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa doodda caawa si fiican baad uga qayb qaadateen, mudanayaal iyo marwooyin, si kastoo aad macnihii ma arkaysa aad u dhan tihiin, lab iyo dhadig, may iyo maxaa, Dir iyo Daarood, Raxaweyn, Digil, Mirifle, dhammaantiinni waan idiin mahadnaqaynaa. Waxaan isaga tegi doonnaa insha Allahu tacaala dardaarankeeni mar walba aan isaga tegi jirnay oo macnihii ku binnaa Soomaalidu inay wax wada qaybsato, isla markaasna cunsuriyadda la iska daayo. Walaalkaa wixii adiga naftaada aad u ogolaatidna walaalkaa inaa u ogolaatid. Marka insha Allah kolley iyo kolleyba warbaahinta Southern Media Corporation waxay ku caan noqotay in qofna aan la caburinin, qofna aanan ma arkayse kaalintiisi aan loo diidin. Marka walaalaha ay u suroobi weyday in ay barnaamijkan ka qayb qaataan oo soo wactamay iyo kuwa doonaya inay soo wactamaan, dhammaantiinni waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, raalli ahaada. Intay u suura gashana waxaa weeye Ilaahay baa u calfay inay meeshan ka hadlaan. Marka walaalayaal,
Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daynbaa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, Daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil,
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil,
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil,
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil,
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.